Shir jaraa'id ay magaalada Burco ku qabteen guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen tartankii toddobada gobol ee ka socday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Koreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdilaahi Khayre Xawaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaan u fadhinaa sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn tartankii toddobada gobol ee ka socday gobolka garoonka la yidhahdo Alamsey. Waxa weeyaan tartankan laba qaybood buu ahaa. Group wuxuu ahaa afar kooxood ama afar gobol, groupna wuxuu ahaa saddex gobol. Groupka afartaa laba gobol baa laga doonaya inay ka soo baxaan, labana way harayeen, waayo sideed gobol baa loogu talagalay in ay caasimadda ku ciyaaraan, afar ka soo baxa bariga iyo afar bari galbeedka ah. Marka haddii aan dib ugu yar noqdo gobollada soo baxay, Xaysimo, gobolka Xaysimo la yidhaahdo, cayaaraha uu yeeshay waxa weeyaan saddex ciyaarood. Goolasha uu dhaliyay waa saddex, goolasha laga dhaliyay waa labo, goolasha u saafigay waa hal, dhibcuhuna waa afar. Kaalinta uu galayna waxa weeyaan waa kaalinta koowaad ma one. Daadmadheedh saddex ciyaarood ayuu yeeshay, goolasha uu dhaliyey waa labo, goolasha laga dhaliyey waa labo, goolasha u saafiga waa zero, dhibcuhuna waa afar, kaalinta labaadna wuu galay. Marka groupka afartaa labadaa gobol oo Xaysimo oo kaalinta koowaada iyo Daadmadheedh oo laba ah ayaa soo baxay. Labada gobolee kalena dee way hadheen oo waan isla garanaynaa. Groupka threega, waxaan ka wadaa groupka labaad ee ah saddex kooxood, waxa weeyaan Sool laba ciyaarood bay yeelatay, way ka cayaara yaray. Goolasha ay dhaliyeen Sool waa laba gool, goolasha laga dhaliyay waa hal, goolasha usaaf waa hal, dhibcuhu waa afar, kaalintay gashayna waa kaalinta koowaad groupka saddexda gobola. Gobolka Sanaag laba ciyaarood buu yeeshay, hal gool buu dhaliyey, halla waa laga dhaliyey, goolasha usaafiga waa zero, kaalintuu galay, waxaan ka wadaa dhibcaha, waa laba dhibcood, laba bareejo ayuu galay, kaalintuu galayna waa two. Saraar baa markaa oo iyaduna hadhay, laba ciyaarood bay yeelatay, goolasha ay dhaliyeen waa zero, goolasha laga dhaliyey waa hal, ayagaa -1 ku jira, dhibcahoodu waa hal. Kaalinta saddexaadna saddexdii gobol waxay ka galeen kaalinta saddexaad. Marka guud ahaan tartankii cayaaraha gobollada ee ka socday gobollada bariga ee toddobada gobol ahaa, groupka eega ama group oneka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daadmadheedh, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daadmadheedh oo two ah. Groupka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa one ah, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada ee ka bilaabmi doona Hargeysa Stadium haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Najiidadii way haystaan, shaxda lafteedu sideeddaa gobol si ay iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan oo ay ka akhriyi karaan. Haddii kale fahmi waayaan hadda marka la isku yimaado si fiican baan ugu sharxi doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka Togdheer, ugu horreeya barasaabka, madaxda degmada, taliyayaasha ciidamada, taliya qaybta booliiska, taliya qaybta militariga, taliya qaybta asluubta, bahda saxaafadda oo iyagu har iyo habeen taagnaa. Waxaanu kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha oo runtii dulqaad badan sameeyey.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.